Ma kacdoon shacab mise dareenka dadka shacabka ah ee ku wajahan dhacdooyinka sida maalinla ah ay dowladdu ugu dhaqaaqdo ee ku aadan arrinta burburinta dhulka danta guud? Hal arrin oo ay dowladda Soomaaliya ay maanta samaysay ayaa mar qura waxa uu abuuray falal u muuqdo kacdoon shacab. Dowladda Soomaaliya waxa ay saakay waa berigii ay kula jarmaaday degmada Yaaqshiid, xaafadda Tokiyo, kooxihii wax burburin jiray ee dhulalka danta guud. Laakiin dadka shacabka ah ayaa mar qura dhacdadaasi waxa ay kaga falceliyeen si aan la filaynin, iyaga oo u daatay mareegihii bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qaar ka mid a dadka shacabka ah ee aragtidooda ka dhiibtay tallaabo maanta ay xukuumadda qaaday oo lagu faafiyey mareegta xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa dadkii ka aragti dhiibtay waxa ay mar qura ay kula wadaageen mareegtaasi sawiro muujinayo dhacdooyin argagax leh oo sababay burburintii dowladdu ay ka samaysay xaafadda Tokiyo ee degmada Yaaqshiid. Waxyaabaha cajiib kale ee lagu wadaagay mareegta bulshada ee barta xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ah caruur garbaha ay u saaran yihiin dharkooda. Sidoo kale waxaa ka mid ah dad waayeelo ah oo taag daran, kuwaasi oo xaaladoodu aad u daran tahay, laakiin dowladdu ay ku qasabtay inay ka baxaan guryahooda. Iyo muuqaalo kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo si toos ah risaas ooda uga qaadayo dad shacab ah oo guryihii ay degganaayeen laga barakicinayo. Dhammaan dadkii araahdooda kula wadaagay mareegta xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay madaxda dowladda u muujiyeen wax lagu macnayn karo kacdoon shacab oo aan dhiig ku daadan. Dadka ayaa su'aalo weydiinaya ra'iisul wasaaraha, iyagoo tusaale u soo qaadanayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee barakicinta iyo falalka ka dhashay oo dad jirkoodu ay ka muuqato xabadda ay u adeegsadeen askarta ciidanka dowladda iyo waayeel taag daran oo xaaladiisu daran tahay ayaana ay u soo bandhigayeen ra'iisul wasaaraha oraahdiisii hore ee ahayd "Siyaasadda waxaan doonayaa inaan janno ku galo" oo ay su'aalo ka keenayeen. Dhacdadan ayaa waxa ay noqotay dhacdo cajiib ah, iyadoo si gaarana loogu hadalhayo warbaahinta bulshada. Dhammaan ka falcelintii waxqabadkii ay doonaysay in xukuumaddu u soo bandhigto dadka shacabka ah ayaa isu bedelay in looga falceliyo si taban. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax warar kama aanay soo saarin dhacdooyinkii ka dhashay burburinta xaafadda Tokiyo ee degmada Yaaqshiid, halkaasi oo laga soo wariyey in dadi ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya xaafado badan ayaa ay horay dad uga barakicisay, taasi oo ay sheegtay in qaarna jidad loo sameynayo, qaarna ay yihiin dhulal dan guud ah oo ay dowladdu u soo baahatay. Laakiin dhacdada maanta dhacday mid lamid ah hore uma aanay dhicin oo in dadka shacabka dareenkoodu ay ku muujiyaan wax u eg kacdoon shacab. Cabdulqaadir Cismaan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.